Sababtan hubka u haysana waxaa ka mid a dee meeshii jabhad baa ka dagaalamaysa. Jabhadna jabhad baa laga horgeeyey caalamka, sida aad aragtay iminka dee ciidanka qaranka haddii lagu fasaxo, matalan iminka haddii anagu aqbalnaba Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka gaashaandhigga aan hubka dhigno, dee ciidankii qaranku shacab iyo muxuu ahaa jabhad is eriyanayo lama dagaalami karaya. Oo marka halkaas shacab iyo jabhaddii is eriyanayo baa meesha wixii jamaahiirta lagu sheegay waad aragtay, waa ciyaal wey.
Ciidanka qarankuna meesha ma difaaci karaan.
Marka ciidanka qaranku ma ciyaal ku leynaya?
Ciidanka qarankana laguma kalsoonaba ayaa meeshaa ku yara jirta way.
Ciidanka qaranku dee dabacsanaan fara badan bay muujinayaan, mawlidow, oo muxuu layn maayaan shacabkan wadeerkii, laakiin jabhadda jabhad marka loo diro dabkaa la saaraya wadeerkii wixii ka dhacayay iyo wixii ka baxaysa.
Waa la kala shakiyey way. Way, waa mahadsantay. Way soo gabagabay, waa la kala shakiyey baa meesha ku jirta.
Hay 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 hay.
Okay.
Ah, soo gabagabay.
Arlibaaxow garaad anaa ka dhacaye iida markaa.
Garaad saacad baan sugayey
Anaa ku xiga de, anaa kaa soo horreeye.
Libaaxow garaad Mustafaw saaxib iida iida
ma igu waqti dheer baan sugayey.
Way libaax
inaad.
Mawlido, anaa ka soo horreeye de.
Libaax Sol baan siinaya, libaax Sol sida.
Anaa ka soo beliyo mudi kale jaco qodaxeeda igu sug.
Way libaax Sol, waad maqlaysaa meeshii dee maamul walba maamul walba maamul walba SSC waxay noqotay dee maamul gaaroo hubaysan bay noqdeen oo ciidan leh.
Horta maysa waqti dheer baan dhegeysanayay.
Kuwana ciidan bay yeesheen. Marka bal idinku haddaa SSC tihiin, haddii SSB hubka laga dhigo oo meesha nabad la qaato, idinku nabaddaa diyaar mootiin ilaa goorma ayaa maxaa shuruuda ku xiran bal sida?
Okay, horta mawlida wuu doodadan waa Cumar iga Cumar iga sug doona.
Jabhad mani annagu dowlad baan annagu jabhad mani. Taasi aan lagu hoos dhigay annagu jabhad mani.
Maya, hay mud horta igal horta Cumar sug horta mudi kala tahay.
Mee dowlad baa ahaada, laakiin macnaha maxaa shuruude shuruudaha wadaan maxay tahay?
Idinkoo dhan maya, idinkoo dhan aniga hadalka anaa iskale.
Ma dagaalun baa lagu jiraya sida?
Ha, idinkoo dhan horta maya, idinkoo dhan anaa hadalka iskale.
Ah, general.
Ha, hadalku mikrofoonka laba qof ma qaado. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad nabiyullaahi Maxamed ku saliya xabiibkeenii sal allahu alay wasalam. Intaa kadib horta mid baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo. Qaran Somaliland la yidhaahdo ma jiro, ee waxaa jira qaran ay ummaddu taqaano dunidana laga yaqaano la yidhahdo dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya baa qolo ka mid a waxay soo aqoonsadeen inay qaran yihiin, oo weliba laba gobol iyo badh, ama waxaan oran karnaa gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, sida aan anigu u aqaano baa waxay soo aqoonsadeen qaran. Iyagoo horta markii horena qaran maysan ahayn, haddana qaran ma aha. Horta taa inaynu isla fahanno weeye marka koowaad. Ee dunidu waxay taqaanaa waddan la yidhaahdo Soomaaliya, ee Somaliland cidima taqaano. Okay, second, meesha lagu dagaalamayo lagu wada hadlayo waa gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan waa gobollada waqooyi. Haddii aad adigu u taqaanid ciidan
Way may horta eeg gobollada, horta gobollada waqooyi macnaha eeg doodu waxay waqooyi bay iminka taagantahay oo Somaliland dee waa dal doorashooyin qabsaday, dal bay u arkaan iyo meelo badan bay.
Annaga lafte
Marka Soomaaliya horta iminka waxba iskuguma jiraan maamul goboleed Somaliland maaha dee Soomaaliya ma hoos tagto, Xasan Sheekhna meesha ma iman karo. Marka meeshan la isku haystaa iminka waa Somaliland oo idinku aad rabtaan inaad ka tagtaan
may mawlida qiida
Mawlidow, dee hadalka ninka u daa inaad dhex matid, iyaga hadalka ku qabsan maysid.
iyo inaadan may narrative baan yara saxaya, hadalkan yara saxaya inaadan waayo hadalkan Soomaaliya hadduu gaadho haddana Soomaaliya kama dood kala imanaysa, dooddaa ma rabno.
Maxaa dadkan afka ugaga dhegi? Maxaa kaa?
Markaa dooddaa waa laga soo gudbay. Soomaaliya miyaa tihiin arrinta Somaliland gaar adigu maamulkaaga duusho oo ka hadal Somaliland maamul bay soo doorashooyin bay qabteen sida.
may isug horta mawlidow, waxaa rabaa mawlidow, mid aynu isla fahanno. Adigoo hadda mawlida oo nin muslin oo Soomaaliya ba waxaan anigu ku arki karaa inaad muslin ahayn. Waxa aniga ku arko muhiim ah, waxa adigu isku aragtid baa muhiim ah. Anigu Somaliland maxaan u arkaa? Wiilka reer Somaliland SSC Khaatumo muxuu u arkaa? Laakiin labadu waxay kala yihiin baa muhiimadu tahay. Anigu ka libaax Sool ahaan, ka nin muwaadin reer SSC Khaatumo ahaan, anigu waxaan u aqaanaa gobollo waqooyi oo Soomaaliya, qaran uma aqaanin. Waa number one. Number two, hadda inankii iga horreeyey su'aal baa weydiiso, wuu qoslay mogta, isagii baa isku qoslay. Caqliyadda waxay odhanaysaa sida caqliyadda caadigaa ku soo celinaa, haddii meeshaas maamul ka jiro ay maamulka bulshadaasi aaminsan tahay, uma baahna inay samaystaan jamhado, sababtaa maamulkii ay samaysteen baa amnigooda kafaalo qaadaya. Hadda haddii Somaliland aad aaminsan tahay oo aad og tahay Somaliland inay awood leedahay, muhiim ma ahayn qofka Somaliland jooga intaysan 25-ka August dhicin ka hor dee jamhado ma jirin qofka Somalilandnimada aaminsan. Taasi waxay la micnaheedu tahay inanka caawo ama G36 ha wato ama waxaan kale ha wato ama wuxuu raba ha watee, horta inuu aaminsan yahay waxaan Somaliland inaysan meesha ka shaqayn, awood aysan lahayn buu aaminsan yahay. Waa qodobkaanu isla fahmano oo ah waxaan baahi baa keentay, baahi baa u keentay. Aniga reer Khaatumo ahaan Maxaan u arkaa anigu? Taan u arko unba aniga muhiim tahay. Anigu waxaan u arkaa markaan reer Khaatumo ahay, maamul Somaliland la oran jiray inaanu islaynay, maamulkuna owalba uu qabiil ahaa, haddana qabiilkii dalladii ay ku midoobeen ee Somaliland ahayd ay hadda jifiyo jifiyo noqdeenoo inay Habar Jeclo Garxajis ku abtirsadaanti ay u bedeleen inay yidhaahdaan G36 SSB, waxay rabaan waxyaalahay doonaan ha ku abtirsadeen.
Anaa wax duruufi
In ilaa may odayaal ku abtirsadaan.
Waa gartay duruuf.
Ha, hadda saasaan u arkaa.
Waa gartay.
Exactly, duruuf baana u keentay. Okay, hadda wiilkan wuxuu ku doodayey anagu hubka waxaa dhiibanaa marka reer Khaatumo hubka dhiibaan. Horta reer Khaatumo waxay la challenge garaynayaan waa Somaliland bay la challenge garaynayaan, sababtaa Somaliland madaxweyney leedahay, anagu madaxweynaan leenahay, golo baarlamaan bay leeyihiin, anagu golo baarlamaan baan leenahay sharci dejin ah. Fulintii baan leenahay, fulintii bay leeyihiin. Annagu deegaankayga annagaa maamula, laakiin macal aasif maamulka Ciro ee hadda anagu rabno inaan xitaa aan la hadli lahayn, isaga jamhadaaba caawa ku kacsan oo dalkiiba waad arkaysaa ina Abiiba hadlaya, wuxuu yidhi anigu hadda ina Abiib waa xildhibaan Somaliland ka tirsan, wuxuu yidhi hadda anigu gobolladii bariga Somaliland iskuma hadlayn karo sababtoo ah qabiilo hubaysan baa jooga. Laakiin Firdhiye xildhibaankiisu maanta deegaanada SSC Khaatumo uu dhex marayaa, ma joogaan cid Firdhiye ka duwan oo amar qaadasho kale wadata, waa ciidankii SSC Khaatumo. Taa horta inaa isla faahno weye. Okay, hubka ma dhiibayaan mise ma inaad iru kaadi ninkan maxaa walaal in yar mudig. Hubka ma dhiibayaan mise ma dhiibayaan?
Way horta halka su-aashaan yar aan kusoo celiyo.
Ha.
Horta generaalow, dee magaranaysaa SSC Khaatumo magaca marka horta halkaan yara dhigno, markii hore Somaliland baa ka tirsanaydeen, baarlamaan baa ilaa hadda ku leedihin Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka waa idinka, xildhibaanaa leedihiin, inkastoo maamul gaara iminka ku dhawaaqdeen oo tiri maamulkaasaan gaar. Markii hore Somaliland way dee calanka.
Mawlida, kuwaas waa kuwa Muqdisho kaa joogo kala deeba matalaan aniga.
Horta inaad ikaadi, Somaliland markii hore deegaanka way joogtay, Laascaanood way ka arriminaysay. Haddaad ogoshi dadka badan garanaysaa dee maamulkaa way hogaansanaayeen, dad diidanaayen way kolli way jiraan. Marka imikada lafteeda xildhibaanaa meesha ku jooga, meesha waxaa laysku haystaa horta waa Somaliland dhexdeeda. Doodu waxay ka dhex taagan tahay waa magaranaysaa waa internalka, magaranaysaa waa doodan waa internal. Adiga waxaa lagu leeyahay maadaama aad ku jirto Somaliland borderskeedii, adigu waxaad soo aragtaa inaad dowlad tahay, iyagu laakiin waxay ku arkaan inaad niman jabhada tahay. Adigoo saa imika aad u leedahay G36 waa jabhad, SSB waa jabhad, labadooda labadiinaba fikirba qoladaasna jabhad bay ku aragtaa, adna jabhadda magaranaysaa qolada kale aad u aragtaa. Taas iyada wax weyn maaha, jabhad waa la soo arki karaa. Marka dooda meesha taalla waxa weeye aan ku weydiinayay su-aasha muhiimka rabay Libaax Soo inaan weydiiyo waxa weeye: warniyow, meeshan dagaal lagu jiri maayo ee guddiyaa lagu soo diray oo ninkii Absamey magaranaysaay garaadkii baa jooga meesha. Nabadii waxa ayaa muuqatay inay garaadadiina qaateen oo nabad lagu wada noolaanayo. Mar haddii nabad la wada qaatayna wadahadal unbaa meesha imanaya. Wadahadalkaasuna aakhirka wuxuunbuu ku biyo shubanayaa un in wixii dhacay magaranaysaa laga wada hadlo. Haddii meesha wadahadal furmayna, dee waxa weeye magaranaysaa waxa wadahadalku wuxuu ka dhex furmayaa borderiska Somaliland gudaheeda ayaa lagu wada hadlaya. Marka idinku bal nabadiina waa qaadateen, maxaa imika reasonka aa u diidantihiin inaad hubka dhigis samaysaan? Maxay tahay? Maxaa ka cabanaysaan sida?
Xaguu ku arkay ninkan garaadada nabadda qaatay?
Ida ida walaal hadalka anaa.
Garaad Jaamac waa soo Garaad Jaamac, garaadka guud ee
Ha, ida mawlidow, ha.
Nabadda waa Nabadda horta ma soo dhaweyseen?
ida hadda mawlidow sanka.
Nabadda ma soo dhaweyseen?
Exactly, waa soo dhaweynay, laakiin sida horta aniga haddaba hadalka ida. Mawlidow, horta laba qofi haddii ay wax ku doodaan, wain tanaasactum shay-un, haddii labada qof ay shay ku doodaan,
Tanaasactum fi shayin farduuhu ila Allahi wa rasuulih.
Farduuhu ila Allah, yacni wax diiniya haddii lagu doodo waxaa loo celiyaa masaladaas ciddii aqoon u leh oo diini ah oo
Ahlul cilmi, ahlul xalli wal caqdiga loo celiyay, sax.
Baa loo celiyaa, exactly. Haddii waxyaalo qawaacida oo bini aadamku ay samaysteen lagu doodona, ruliskii la qortay baa lagu noqdaa oo iyagana lagu kala baxaa. Okay, hadda wiilka doodaya hadduu ku doodo inaan anagu gudaha Somaliland aan ku jirno, annagu waxaan ku doodanaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ay yaqaanaan hal qaran oo la yidhahdo qaranka Soomaaliya, qayb ka mida dadkii Soomaaliyeedna ay riyoodeen. Masaladaasa horta anagu daliishananaa marka koowaad oo hadda taa aan kaaga shaki saaraya. Okay, laba na waa laysku khaldayaa mawlidow, oo adiga hadda laftaadaan kaa dareemayaa. Inta aan aaminsanahay anigoo Libaax Soola inaan ahay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo, Adiguna aad u arkaysid SSC Khaatumo inay ka tirsan tahay Somaliland, ma heshiinano. Waa anigoo u arkaya okiyaalaha adigu leedahay hadda aad xidhan tahay ee galaasiska blacka inaan leeyahay, adiguna aad u taqaanid galaasiskaaga in adigu leedahay, kuma heshiinano okiyaalahaaga. Waa tusaalaha ugu fudud hadda soo qaadi karo.
Horta libaaxa solow.
Marka hor
Su'aal ku weydiinay aayadda qur-aanka, fain tanaasactum fii shayin, adaa imika aayaddaa keenay, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulihi. Haddii arrinaa isku qabataan, rasuulka waxa Ilaahay u celiya, macnaha qur-aanka weyn, kitaabka weyn, rasuulkuna waa sunnada iyo magarasa ijmaaca iyo ka culummada iyo arrintaa u celiya weyn. Iminka adigu waxa horta dooda meeshan ka doodayna waxa weeye waa waqooyi, dalku waa waqooyi, koonfur weyn. Dooda koonfur waxa ku saabsan koonfur bayn kala doodaynaa, inagoo dham ayaan kala doodaynaa inayn ka mid noqonayno sidoo berigii horeba aynu dee magarasa u tagnay, markii dambena waan kasoo noqonay, inkastoo idinkuba aad diidaneen xilli garaadadiinu ay diidanaayeen xilligaa in la tago Soomaaliya. Maanta laakiin adigii baa waxaad rabtaa in Soomaaliya lagu noqdo. Dooda marka Soomaaliya kuwaasay noo dhaxaysaa. Haddaba xayndaabka inagu reer waqooyi ahaan aynu wada hadalno. SSB waa jabhad saad sheegtay, iyaguna jabhad bay ku arkaan oo waxay leeyihin iyaguna Sool iyo Sanaag iyo cayn weeyaan magacaasay u taagan yihiin, annaguna SSB baan u taagan. Xukuumaddu de waxaa madaxweynaha imika la doortay nabad buu idiin soo bandhigay, nabaddii inaa qaadateen waad sheegtay. Haddii dee aan wada hadalna waa heshiina, macnaheedu dadkuba hadday wada hadlaan waan heshiina weyn. Xayndaabkan ka guuri maysaan, meeshan ka guuri maysaan, waqooyi reer waqooyi baa tiin, ama harti waqooyi sheegta ama magaranaysaa dir waqooyi hala sheegto, meeshu waa waqooyi meesha doodu taalla. Marka xuduudihii iyo nidaamkii sharcigaa iyo tii diinta sunnadii iyo in dadka dhiigooda la daadiyo, arrimahaas oo dhan baa la diidaya. Marka waxa weeye idinku nimankan jabhadda SSB waan ku qasbaynaa inay hubka dhigaane, idinku reasoniska aanada hubka u dhigayn bal afar qodob nooga sheeg oo aad u leedihiin anigu qodobkaas baan u diidanahay, kaasaan u diidanahay. Sida xildhibaana meesha ku leedihiin, inkastoo aad tirahdeen nima matalaan, laakiin meesha way fadhiyaan xildhibaanada fadhiya. Laascaanood Somaliland bay ahaan jirtay, waa la ogyahay, calankaa ka taagnaa. Idinkaa iminka laakiin jooga, sida ba arrintaa dul istaag.
Okay, horta nabadda anigu aan soo dhaweeyey aan ogolahay waa adigoo ah wixii aad Somaliland ku tahay, inta Somaliland hadda isku tihiin idinkoo ah oo Ciro madaxweynaha u yahay iyo anigoo SSC Khaatumo aynu wada hadalno, kadibna laba deris ah oo jaar ah oo aysan dhibaato dhex marin ahaano, dad muslimiin oo deris ah aynu ahaano. Horta nabadda aan anigu aan soo dhaweynayo waa nabadda noocaasi ah. Okay, haddii
Nabadda madaxweyne Cira idiin soo bandhigay ma waxa weeye xuduudihiina jooga, Somalilandna halkaa ay joogtay joogaysa, taasaa iminka aad leedahay macnaha ilan madaxweynuhu Ma taas madaxweyne Cira yidhi?
Exactly.
Markaa madaxweyne Cira ayaa fariinta noocaasa u diro oo yidhi hala kala joogo, ma saasay fariintu ahay?
Fariinta aanu Ciro ka hayno aanu ku wada hadli karno, xitaa haddaan diinta kugu celiyoba, diintana aad baan u aqaanaa. Qawaacidda usuulul fiqiga la yiraahdo ama qawaacidda islaamka ku dhisan tahay waxaa ka mid ah afu dararayn, laba dhibaato inaad tafudud qaadatid. Maanta aan joogno heer SSC Khaatumo waa dad dagaalamay oo dhiig baxay oo aan Somaliland mar labaad waxba isku darsan karin.
Yuqadiru lumuur biqadriha, qaacidada taas akhafu darray waxa ka soo jeeda umuurta waxa lagu qadaraa kolba intay tahay ayaa qaacidada.
Xitaa taas, xitaa taa
Alaslu fi ashyaa ibaaxa. Marka waxa weeye horta meeshan
Isu horta aan ku yar dhameey. May, horta aan ku dhameeyo.
Mar hadduu qaranka u dhaartayna dee mar walba xuduudihii baa ku jira Somaliland.
Waa ku dhaartay.
Mee haddii iminka dee garaadada lagu yidhi xuduudihiina ayaa joogaysaan.
Mawlid, ninka hadalka maga baxday walaal?
Mee dhamay, waa dhamay.
Adigu dhexdhexaad baa tahay, ma dhinac baad ka raran tahay mise dhexdhexaad baad
Mee su'aalaan weydiinaya, dhexdhexaadku maxaad u taqaanaa?
Maya, uga bax,
Labada kale waa inaad eeg,
hadalka uga bax si aad u fahanto.
Labada dhinac waa weydiinaya,
Su'aal ma intaada ninkaa su'aal ma ku wey simbal dad qaranka aad sheegaysid, qaranka aad sheegaysid xagee buu ka jiraa?
Ninka mid
Adeer, su'aasha aduu khaldan dadka aduu qaranka aad sheegaysid xagee buu ka Qaran Soomaaliya.
Ninka uga bax, Cumarow.
Mee ninkan baa yidhi.
Leedahay Muqdisho soo laabanay baad leedahay, goormaan Muqdisho kala soo laabanay?
Bal ii kaadi, garaad, ii kaadi.
Idinkoo dhan iska baxdaan.
Maya, ina inaad adu maya, adu dhexdhexaad baa tahay, fiiri, adu dhexdhexaad baa tahay, dood caadiya, laakiin haddaad adigii nala doodo dee inaad tiraa anaa idil doodaya aan kula doodo waa qodob la fahmay.
Meel hala dhigo. Koonfur soo
Haddii murid baan la hadlanaaye. Weliba haddii kalena inaad dhexdhexaad noqo, qofku markuu la hadlayo hadalkiisa aad fahanto, su'aal weydii.